Farxad iyo raynrayn ayaa waxay haraysay qoyska Sagaaf Saalax oo ah nin dhalinyaro ah oo muddo 8 bilooda ku xayirnaa xabsi ku yaala boqortooyada Sacuudi Arabiya. Asbuucii aanu kasoo gudubnay ayaa warbaahinta gudaha ee dalkan Kenya oo ay ka mid tahay warbaahinta Star waxaa laga baahiyey warbixinta ninkaasi kadib markii nin ay isku soo dhex arkeen xabsiga, islamarkaana laga soo daayey xabsida boqortooyada Sacuudi Arabiya uu soo gaarsiiyey dhambaalkiisa warbaahinta.
Nachoomba tu ni serikali mtoe mume wangu aje zake nyumbani.
Maanta ayaa waxa uu farxaddaasi ula qaybsaday ehelkiisa iyo weliba sidoo kale hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Haki Afrika kadib markii uu soo gaaray habeennimadii xalay ahayd magaaladani Mombasa. Hooyada dhashay Sagaaf Saalax oo la hadlaysay warbaahinta ayaa waxa ay sheegtay inay aada u faraxsan tahay, islamarkaana ay jiraan weli dad badan oo Kenyaan oo ku xayiran boqortooyada Sacuudi Arabiya, islamarkaana ay dalbanayso in sida wiilkeeda maanta uu xorriyadda u helay dadkaasina ay xorriyaddooda u helaan.
Kwa majina naitwa Nargisi Hamisi Ali, ni mzazi wa Sagaf Swale. Sagaf Swale alifungwa Saudia miezi 8. Kwa hivyo nashukuru ameregea, yuko hapa Kenya. Kwa sababu ya kuregea kutoka Saudia ni shirika la Haki Afrika na media zote za Kenya na serikali ya Kenya. Lakini nasisitiza sana, bado wengine wamebakia, bado wako huko huko. Kwa hivyo naomba serikali na shirika la Haki Afrika lifanye bidii, wengine watolewe huko. Nashukuru sana, mtoto wangu ameregea. Nashukuru tena sana tena sana.
Sagaaf Saalax oo isagu laftigiisu isna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay dadaalkii ay warbaahinta dalkan Kenya ay u muujisay iyo hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Haki Afrika.
Kwa hivyo nawashukuru sana media zote, Haki Afrika na serikali yetu ya Kenya. Nimefika nyumbani salama na niko salama na familia na watu wangu wa Kenya. Nawashukuru sana.
Mas-uuliyiinta hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Haki Afrika ee saldhigyadu yahay magaaladani Mombasa ayaa waxa ay sheegeen in tirakoobyadii ugu dambeeyay ay sameeyeen ay muujinayaan in in ka badan 100 qof oo Kenyaan ay ku xayran yihiin boqortooyada Sacuudi Arabiya, islamarkaana ay ku dadaali doonaan dadkaasi sidii dalka dib ugu soo laaban lahaayeen.
Na kwetu ni kuomba zaidi kwa Wakenya wengine ambao bado wako katika nchi ile ya Saudia. Tuliandika barua kama shirika la Haki Afrika na barua yenyewe ndio hii nitawapatia. Na katika barua hii tayari tumeweza kupata watu wawili ambao wamerudishwa kutokana na barua hiyo. Kwa hivyo kuna wengine bado wamebaki, wazee, vijana na wakina mama. Na miongoni mwa wale waliorudi ni Sagaf Swale na Doris Njagi. Na Doris Njagi alikuwa pia ako na watoto, so ameweza kurudi na watoto wake wawili kurudi katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo kwetu ni kuomba ya kwamba kuwe na mshikamano kama huu wa kuweza kuwasaidia.
Isku soo duubo, muwaadiniinta dalkani Kenya u dhashay ee dalka Sacuudiga shaqada u raadsada ayaa in badan oo ka mid ah ayaa waxay kusoo hungoobaan shaqooyinka u raadsadaan dalalka Carabta, gaar ahaana boqortooyada Sacuudi Arabiya. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.